الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام ومن كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. قال الحافظ رحمه الله: وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا قام إلى الصلاة قال: وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. Xadiidkan waxa uu inoogu dambeeyey xadiidkii casharkii horean akrinay, xadiidkii ugu dambeeyey buu ahaa. Waxaan la dan leenahay xooga yariisa ayaa ku dhiman oo sharaxaada. Xadiidkii inoo dambeeyey oo ahaa xadiidu musii'i salaatihi, hal kelimid ayaa xusitaan u baahan. Waxay tahay kelimadan: waxaan idhi wixii aan meeshaan lagu sheegin arkaanu salaad fuqahadu kuma darsadaanaan idhi. Taa ayada ah hadal kalaan ka dabageynay, inaad xusuusanti ninkaa lama ogiye. Waxaan idhi wixii meesha aan lagu sheegin haddana arkaanta ka mid a waxaa loo fasiray inuu ogaa ninka saa'ilka ah, waana sidaas, ma ogiye. Wixiiba salaatu musii'i salaatii aan lagu dhex sheegin arkaanta ka mid ma aha, sax ma aha. Waa kan fiiri, shaarix wuxuu leeyahay: amaa baqiyatu alarkaani katashahudi waasalaati cala annabiyi watasliimi, qaala albagawiyu inahaa macluumatun lada saa'il. Wixii aan lagu sheegin salaadan ninkan loo sheegayay dhexdeed arkaanta ayna ka mid tahay, ataxayaadkii iyo fadhigiisa iyo salliga nabiga iyo salaam naqsiga iyo wixii la mid ah, waxaa loogu dari waayey waxaa ogaa ninka su-aasha watay ayaaba ogaaba, saa daraaddeeda maba loogu darima jawaabta. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Cali bni Abi Daalib radia allaahu canhu, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ka wariyey, kaana rasuulka wuxuu ahaa idaa qaama markuu istaago ila asalaati, salaada marka uu istaago, qaala wuxuu dhihi jiray: wajahtu waan jeediyey, wajhiya wejigaygaan jeediyey, liladii macbuudkii ayuu liladii macbuudkiaan u jeediyey, oo wejigayga macbuudkii la caabudayaan u jeediyey, macbuudkaasoo fadara asamaawaati waalarda, ardada iyo samaawaadka uu misbilaabay, oo hortiis aan la uuminoo meel uu oga dayda aan jirin, ilaa qowlihi, ilaa laga gaaro min almuslimiina laga gaaro, oo ah wa ana min almuslimiin. Lafdigaas aan dhammaystirnan bal. Xaniifa xaanaan ahay, xaniifan anagoo ah mid ka weecanayo baadilka, xaq u weecanayo, musliman anoo ah qof muslima, wamaa ana aniga miihi min almushrikiin, mushrikiinta ka mid miihi. Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, camalfalkayga uu ka mid yahay xoolaha aan bireeyo liajlillah aan u bireeyo, iyo wa maxyaaya noloshayda, iyo wa mamaatii geeridayda, lilaah allay u sugnaaden intaasoo dhanba, rabbialcaalamiina, uunka rabbigiisa, laa shariika axad la qaybsado lahu alla uma sugnaan. Wabidaalika sidaas ayaa umirtu lay amray, wa anaa anigana min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay. Xaniifan micnaheeda anoo ka weecanayo baadilka, xaq u weecanayo waay. Muslimanna anoo hogaansano alle isu dhiibay waay. Wamaa ana min almushrikiin, mushrikiinta ka mid mo aniga gaale mi ihi oo musliman ahay waay. Maxaa tilmaamay? Waatan salaadayda, nusugayga, noloshayda, geeridayda Allah iskale. Alla daradiisan u tukudaa, alla daradiisan xoolo u bireeyaa, alla aya noloshayda iskale, asaa aya i nooleeyey, asaa i dilaaya. Macnaha sidaas waay, axad la qaybsan karana male, asee keligiis aya iskale intaasoo dhanba. Wabidaalika umirtu, saas ayaa la ifaray.
Wa ana aniga min almuslimiina ka mid ahay. Wa ana aniga min almuslimiina aan ka mid ahay. Waayahay, wa ana aniga awal muslimiinana nabiga ayaa dhihi jiray. Lafdi kale, wa ana awal muslimiina, muslimiinta midkoodii koowaadaan ahay. Nabi Maxamed ayaa saas dhahayba. Soo lagama horreynin Aadam, Nuux, Ibraahim, meeqa nabiyo ka horreysay? 313da nabi asaa 13 oga, inta kale waa ka horreeyeen, muslimiinayna ahaayeen. Idan maxay tahay sidaas awal muslimiina micneed muxuu yahay? Awal muslimiina micnaa muslimiinta cibaadadooda midku u horeeyo, ooga hormaro wax kastaaba ayaan ahay. Wa anaa u horeeya, hormuudaan ahay, u horeeya, waa u degdegaa, waa u degdega cibaadada micnaheeda, anaa uga horeeya degdeg ahaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر للصلاة سكت هنيهة قبل أن يقرأ، فسألته فقال: أقول: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. عن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka alle waxa uu ahaa idaa kabara markuu takbiirsado lisalaati, salaada markuu u takbiirsado, sakata wuu aamushaayey, hunayhatan aamus yarow, aamus yarow, qabla an yaqra' intuusan akhrinin Faatixa. Wuu aamusay, waxba ma akhrin jirin maaha, wuu aamushaayey. Qiraa'adii jaharka ayaa laga waynayey, laakiin wax buu akhrinayay. See lagu ogaaday? Ma la maqlaynina, afkiisa dhaqdhaqaajintiisa la arkaayay iyo garkiisa oo dhaqdhaqaaqa qofkii gadaal taagano ma'muuma saas wax yeelay. Fasa'altuhu, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed ayaan su'aalay oo maxaad dhahdaa ayaan dhahay buu yidhi. Markii aad xidhato maxaad tidhaahdaa intaadan wax akhriyin? Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: aquulu waxaan dhahaa: Allaahuma allow baacid kala foge baynii wa bayna khadaayaaya, aniga iyo dunuubtayda dhexdeenna alloo kala dheere, kamaa baacadta allow saad u kala dheeraysay bayna almashriqi waalmaqrib, makaan qorax ka soo bax in makaan qorax u dhac, say u kala fog yihiin allow noo kala fogee, allow dunuubteeda iga dhaaf wa. Allaahuma allow naqinii inadiifi min khadaayaaya, dunuubtayda iga nadiifi, kamaa sida yunaqaa loo nadiifiyo athawbu alabyadu dharka cad min addanasi, dhusuqa sida looga nadiifiyo. Dharka cad markii la dhaqo dhusuqa waa laga nadiifiyaa, haddii wax ku harsan yihiin waa la ogaado, la arkaa. Laakiin dharka midab kale waxaa laga yaaba asay wax ku harsan yihiin inaan la dareemin, laakiin kan cad maya. Allow saas ii nadiifi. Allaahuma allow iqsilnii, allow i dhaq, min khadaayaaya, dunuubtayda iga dhaq, bilmaa biyo igaga dhaq, wathalji baraf igaga dhaq, walbaradi qabo igaga dhaq. Muttafaqun calayh. Thalajka waa biyaha kuuskuusan, ayagoo kuusan soo dhaca baa lagaba yaaba qofka inay dakraan. Baradkana biyaha qabowga uu dhalo wa waktiga qaboobaha cooska asuusan roob di'in biyaha ka da'a subaxdii, kaasaa la yidhaaha baradka. Habeenkii buu soo dhaca asoon la dareemayn uu soo dhaca. Kaas allow igaga dhaq. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa laisku waafaqay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyaha wax dhaqi og waxaa la og yahay inay yihiin biyaha kulul. Haddii kalaba biyaha sidriga lagu labay, sidriga gubka. Barafka wuxuu u doortay qabowga. Dunuubta ayaa waxay sababtaa naaray sababtaa. Naarna waxaa lagu damiyaa biya lagu damiyaa, biya qaboojiya. Saa daraaddeeda biyahaas wuxuu u doortay, munaasabay u tahay naarta biyo in lagu damiyo, maadaama dembiga natiijadiisaba ay tahay naari. وعن عمر رضي الله عنه أنه كان يقول. وعن عمر، عمر بن الخطاب waxaa laga wariyey رضي الله عنه أنه عمر Kaana wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho: subxaanak, alla hufnaantaade, allaahuma allow, wa bixamdika, maca xamdika, mahadaad lala qabe, tabaaraka, tabaaraka smuk, allo magacaaga ayaa khayrkiisu batay, wa tacaala jadduk, wa tacaala waxaa kor ahaaday, jadduka cadamatuka, weynadaada, jadduka cadamatuka, weynadaada, awow ha isku dhihin. Wa tacaala jadduka, cadamadaad ayaa weynaatay allow. Laa ilaaha, laa macbuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro. Laa ilaaha, axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa, walaa ilaaha ay laa macbuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro alle oo khayruka ada khayrkaaga ah, axad khayrkaaga ah oo gar lagu caabudo lama helaayo. Inta khayrkaaga oo la caabudo badila lagu caabuda waa asnaamte. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa weriyey, bisanadin munqadicin, sanad go'on, sanad go'on oo go'naantiisu ninka laba qof ayaa kala werida aan is arkinna. Nin saxaabiya ayaa waxaa ka qaatay nin taabica, ayn is arkin, haddana ayn is arkin, waa munqadic. Munqadica waa min anwaaci daciif. Wadaara Qudniyu, Daara Qudni waa weriyey mawsuulan xaaluu yahay mid la xiriiriyey, wahwa sanadka mawquufun, waa mid la joojiyey. Yaa lagu joojiyey? Cumar bin Khadaab waa lagu joojiyey, waa mawquuf. Sidii saasuu ku yahay saxiix, saxiixun mawquufan, daciifun mawsuulan. Asagoo mawsuula haddii la dhaho waa daciif, oo lama hay asagoo mawsuula oo quman lama helin. Daaraqudni ayaa wasliyey, laakiin waxaa muhima oo saxiixa inuu yahay mawquuf cala saxaabi. Wa naxwuhu can Abi Saciidin Khudriy marfuucan, xadiidka noociis waxaa laga wariyay Abi Saciidin Khudri cinda alkhamsati, shantii agteeda, shantii agteeda, ummahaatu sita oo Bukhaari laga reebay. Wa fiihi waxaa ku sugan lafdigaas: kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho bacda takbiirati, xirishada kadib, markuu salaada kale kadib wuxuu dhihi jiray, markuu galo Allahu akbar dhaho: acuudu billaahi, alla ayaan magan gelayaa, assamiici maqlid badnaa, alcaliimi ogaal badan, min ashaydaani ka magan gelayaa, alrajiimi la fogeeyey, almarjuumi can iraxma laga fogeey ayaan ka magan gelayaa, al ayaan shaydaan ka hoos galayaa, allow shaydaan iga badbaadi waay. Min hamzihi, shaydaankii waaladiisa, wa nafkihi, shaydaankii waswaaskiisa, wa nafdihi, shaydaankii sixirkiisa, sixirkiisa, min hamzihi, shaydaankii jankiisa, intuu ku darsamo qofka uu waalo, allow yowna shaydaan iwaalen waa. Wa nafkihi, waswaaskiisa, qofka intuu la saaxiibo oo waswaasiyo heer salaaddii xirashadeedaba uu ka daalo. Waxaa la arkayaa dadka qaarkii intii salaad istaagaan maanta o dhan usallii usallii, waa imaamkii, waa rukuuca, waa ictidaala. Waxaa laga yaabaa saddex salaad inay saddex rakac inay dhaafto, dika laba ay dhaafto. Waswaso xun waa. Waa naftihi iyo sixirkiisa yaan allow ka magangelayaa, oo sixirka uu shaydaanka sameeyo, suxarada oo aadamiyiinta ayuu kaashanayaa, haddii kale is ahaantiisa u maagaya dadka, walciyaadu billah. Xadiidkaas isagoo sidaasa waxaa laga weri oo marfuucna ah, nabiga la gaarsiiyey, Abu Saciidin Khudri ayaa laga wariyey. Waxaa kaloo waxaa weriyey Abu Daawuuda weriyey, Tirmidi ayaa weriyey, Ibnu Xabbaan, Daaru Qutni, Albanina wuu ansixiyey. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa, yaftatixu salaata, salaada mid ku furfurta u ahaa, bitakbiiri, Allahu akbar ku furfurin jiray, bitakbiiri iwalqiraa'ati bilxamdu lilah, iwalqiraa'ati akhrin, bilxamdu lilah oo akhriyo.
Bilxamdu ba'daas waa xarakatulxikaaya, hoos dhigii ba'da waa ka tegay meesha, xikaaya ayaa xoogtay. Bilxamdu lilah ayuu la jahraayey, walqira'ati ku furfurnaayey. Bilxamdu lilah u akhriyo, mahad Allah iskale, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood ayaa iskale mahad. Alxamdu lilaah, mahad Allah ayaa iskale, Allahaasoo rabbi alcaalamiin ay murabbi alcaalamiina. Bisinkii aaway? Saasuu ku furfurin jiray, bisanka lagama maqli jireen, lagama maqli jirin, lagama maqli jirin. Waan gaari doonaa su aad loo faahfaahaya. Wa kaana idaa rakaca, wa kaana rasuulku waxaa idaa rakaca markuu rukuuco, lam yushkhis ma taagi jirin, ra'sahu madaxiisa ma taagi jirin, kor ma u taagi jirin. Walam yusawibhu mana fooraarin jirin, intuu hoos u laabo madaxa ma raaricin jirin. Walaakin hase yeeshe bayna daalika, kaana bayna daalika, intaas mid u dhexeeyuu ahaa, xaal u dhexeeya, mana taagaynin mana laalaadinaynin, si dhexdhexaada ayuu u rukuucaayey. Wa kaana idaa rakaca, wa kaana rasuulku waxaa idaa rafaca markuu ka kor noqdo min arukuuci, rukuuc markuu ka kaco, lam yasjud midkaan sujuudin buu ahaa, xataa yastawiya ilaa uu sinaado, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Rukuuci markuu ka kaco waa uu istaagi jiray, kaanama asoo salaadii u taaganoo hadda u xirtay oo kale toos isu istaagay, asoo laaban ma sujuudi jirin. Ictidaal quman uu ictidaalay. Wa idaa rafaca markuu kor yeelo ra'sahu madaxiis uu kor yeelo min asujuudi uu ka kor yeelo, lam yasjud ma sujuudaynin xataa yastawiya ilaa uu sinaado, jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya, ilaa qof fadhi caadi uu fadhiisto. Fadhigii labada sujuud u dhexeeyey fadhi caadi uu fadhiisan jiray, fadhigii ataxiyaadka oo kala ah. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa fii kulli rakcatin rakcad kasta, wa kaana rasuulku waxaa yaquulu mid dhaho fii kulli rakcatin ataxiyata buu dhihi jiray. Yaquulu bimacnaha yaqra'u ay la mid tahay, liannu qiraa'adu waa un qool, kan waa qool. Wa kaana rasuulku waxaa yaquulu ee yaqra'u nabiga akhriyo ahaa fii kulli rakcatayni laba rakcadoo kasta ataxiyata buu akhrin jiray. Salaada hadday tahay thunaa'iya, hadday tahay sida subaxda oo kale laba rakaco ku ataxiyaadeeyey. Thulaathi hadday tahay laba rakaco ku ataxiyaadkiis laba rakac ayuu ku oofsanaayey, kadib madow istaagayay. Hadday afar tahayna laba rakac intuu ataxiyaado ayuu labada kale u istaagay, marna laba rakaco kama badin jirin ataxiyaadkii. Wa kaana rasuulku waxaa yaftarishu mid gogla rijlahu lugtiisuu gogli jiray, alyusra bidixda ah, lugta bidixda yuu ku fariisan jiray. Wayansibu lyumnaa midigtana waa taagaayey. Sidan u fadhiisana waa midigta intuu taago yuu fara iyo suulka midigta iyuu ku taagsanaayey, cagtana gadaalow aadinayay. Wa kaana rasuulku waxaa yanhaa nabiga reeba can cuqbati shaydaan, shaydaankii cirbaysigiisuu reebaayey. Shaydaankii cirbaysigiis maxaa lagu jeedaa? Salkoo lagu fadhiisto, jilbaha kor loo taago, labada gacanoo lagu taagsado waay. Salkoo lagu fadhiisto oo jilbahana kor loo taago, saas intii loo fadhiisto jilbahana kor loo taago, gacantana labada sin tooskooda la dhigo. Taas nabag waa reebi jiray. Waxaa u fadhiis iyaha saas u fadhiista. Wayanhaa rasuulku waa reebi jiray an yaftarisha arajulu qofka inuu isgoglo, inuu firaash ka dhigo diraacayhi labadiis dhudhun, iftiraasha sabuc duurjoogii isgogolkiisoo kale, duurjooga isgogolkiisoo kale, dhurwaaga iyo dawacada iyo se isu goglaan. Laakiin annagu waxaan aragnaabe eeyaha iyo mukulaalaha iyo iyaa baan aragno saasay yeelaan, dhudhunkay ku fidiyaan dhulka. Laakiin waxaa la yeelaa faraha iyo calaacasha ee dhulka la saaro, dhudhunka koraa loo taagaya. Wa kaana rasuulku waxaa yakhtimu salaata, salaadii nabiga khatimo ahaa bitasliimi salaam noqsi Ayuu ku khatimaayay. Akhrajahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa soo saaray. Walahu cila, xadiidkan ciladuu leeyahay. Ciladiisu waxay tahay xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray min riwaayati Abiljawsaa, Abiljawsa riwaayadiis. Abiljawsaana lam yasmac min Caaishata, Caaisha kama maqlin. Asagoo taabici ah ayaa wuxuu ka wariyey Caaisha asagoosan arkin. Maca daalik haddana inqidaaca ku sugntaa, saas nafteeda ayaa inqidaaca ayaa cilad noqday. وعن ابن عمر رضي الله عنه، عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي محمد عليه الصلاة والسلام، كان wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaado ahaa yadayhi labadiis gacnoodoo kor u qaadaayey xadwa mankibayh labadiis garab tooskoodu kor u qaadaayey, labadiis garab tooskooda ku toosinayey, labada calaacal wuxuu ku toosinayey labada garab tooskooda. Ida iftataxa salaata, salaad markuu furfurunaayo labada garab tooskooda ku toosinayey. Wa idaa kabara, markuu u takbiirsanaayo saasuu yeelaayey. Lirukuuc, rukuuc markuu u takbiirsanaayeen saasuu yeelaayey. Wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, markuu rukuuca madaxiisa uu ka kor yeelaayeen saasuu yeelaayey. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqay, Muslim, Bukhaari ayaa isku waafaqay. Wa fii xadiidi Abi Xumayd wuxuu ahaa cinda Abi Daawuud yarfacu, rasuulku waa kor yeelaayey yadayhi labadiis gacnoodoo kor u qaadaayey xadwa man yuxaadii asoo qaabilinayo bihimaa labadii mankibayhi labadiis garab uu qaabilinayo kor u qaadaayey. Uma markaa kadib yukabiru waa takbiirsanaayey. Idan gacmaha kor loo qaado iyo takbiirta yaa horeeya? Gacnaha kor loo qaadaa horeeya. Waxaa laga yaaba anaga dadkeena qaar markay gacmaha ay kor u qaadaan ay xabadka saaraan inay Allahu akbar dhahaana laga yaaba, laakiin lafdigan bal fiiri, thuma yukabiru. Thuma maxay ahayd? Tartiibulmactaraakhiya. Markuu gacnaha kor u qaado kadib uu takbiirsanaayey. Walimuslimin can Maalik bin Alxuwayrid radia allahu canhu naxwu xadiidi Ibni Cumara, Ibni Cumar xadiidkiisa oo kale ayaa ku sugnaaday. Ninka la yidhaah Maalik bin Alxuwayrith, ninkii saxaabka jaliilka ah, waa dadkii baadiye intay ka yimaadeen nabiga soo salaamayey. Markii muddo daaheen uu yidhi baxa ee saas wax yeela, dardaartii uu nabiga la dardaarma ayaa ku jirtay. Laakiin qaala xataa yuxaadi bihimaa furuuca udunayhi, xataa yuxaadi ilaa uu qaabiliyo, ilaa nabiga muddo la tukadeene, xataa yuxaadiya ilaa nabiga uu qaabiliyo bihimaa labadii gacnood furuuca udunayhi labadii dhagood carjawgooda ilaa uu qaabiliyo. Furuuc waa inta yariista ahoo dhegta ka mid ahoo soo laalaada wa. Wacan Waa'il bini Xujrin radia allahu canhu qaala, Waa'il wuxuu yidhi radia allahu canhu, waa saxaabiya, sallaytu waan tukaday maca nabiyi, Nabi Maxamed maciisaan la tukaday. Fawadaca yadaw, rasuulka gacantiisuu saaray alyumnaa midigta calaa yadihi lyusra gacantiis bidixda dusheeduu saaray, calaa sadrih laabtiisa dusheeduu saaray. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Khusaymata, Ibnu Khuzayma ayaa soo saaray buu yidhi. Xadiidkan waa sanadkiisa waa daciif, laakiin walcamalu calaa daalika, axaadiid kale ayaa ayideyso, waafaqayso nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiis midigta ah iyo mid bidixda inay bidixda hooseyn jirtay, midigta ay kormari jirtay, xabadkana uu saaraayey. Isnaadkan hadda isnaadka unba daciif ahe, xadiidka saxiix waaya. Isnaadu daciifun walxadiidu saxiixun, xadiidku waa saxiix, riwaayad kale ayaa u marakacaya. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa gacanta midigta iyo gacanta bidixda Mar kastaaba midigta in la kormariyo, bidixda ay hoosayso. Wa can Cubaadata bni Saamitin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu: laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aan. Laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman qof lam yaqra' aan akhrinin, biummi alqur'aan, qur'aanka asalkiisa aan akhriyin. Muttafaqun calayh. Qur'aanka asalkiisa oo faatixada qur'aanka ayada ayaa hogaamisa, ileen waa tan hadda qoraal ahaan idil hordhigay. Waxaa umul qur'aan loo yidhi ayada uma soo hordegin, laakiin masaaxiifta kulligeed ayada ayaa la hor qoraa. Markii la qoro kadib unbaa suuradaha kaa la qoraa. Saa daraaddeedaa la yidhaahaa umulqur'aana la yidhahaa umulqur'aan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يستفتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين. متفق عليه. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، رسولك الله، إوى أبا بكر إوى عمر، كانوا waxay ahaadeen saddexdaba yaftatixuuna asalaata, salaada kuwa ku furfurta, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku furfuri jireen. Muttafaqun calayh. Waa inta la maqla, wa inta la maqla, wa inta la maqlo. Amaa bisinka aaway? Wazaada Muslimun: laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim fi awali qiraa'a walaa fi aakhiri. Waxaa la isweydiin karaa bisinkii aaway? Wazaada Muslimun, Muslim wuxuu kordhiyey: laa yadkuruuna, ma aynay sheegi jirinba, bismi illaahi araxmaani araxiim ma sheegi jirin, fii awali qiraa'ati, qiraa'adii awalkeeda, walaa fi aakhiriha, qiraa'ada aakhirkeeda ma sheegi jirin. Inta la maqlo kuma jirin, bisinkaas kuma jirin. Labada xadiid waa laba xadiid oo saxiixa, laba saxiixa wa. Wa fii riwaayatin liAxmed wannasaa'iyi wabni Khusaymata laa yajharuuna, lama jahrin, lama jahri jirin, laa yajharuuna, lama jahri jirin, bismi illaahi raxmaan araxiim lama jahri jirin, lama ayna jahri jirin. Idan intaan uu leeyahay bisinka maba sheegi jirinba, jahri ahaan uma sheegi jirin, waay jahri ahaan uma sheegi jirin. Waxaa caddaynaya riwaayadan Axmed Nisaa'i iyo Ibnu Khuzayma ay sheegeen ayaa caddaynayso oo saxiix waay riwaayadda sidan. Maca daalika inayan la jahri jirin, laakiin ay akhrin jireen. Wa fi ukhraa libni Khusaymata kaanuu yusiruuna. Riwaayad kale waxay leedahay waxay ahaan jireen kuwa siraystaba, siraysto bisinka. In lala jahro, in la siraysto, waxaa fadli badan in la siraysta fadli badan. Weliba Shaafici wuxuu leeyahay ba isaga bismi illaahi raxmaan raxiim suuratun aayatun minha, aayad ayad ka mida waa. Maalik binu Anas wuxuu leeyahayba in lala jahro maba banaana, bisinka waa in la siraysta. Maxaa yeelay asxaabu rasuulillaahi dadkii ka haray oo Madiinatulmunawara deganaa kulligood waxay nabiga ka soo guuriyeen inaan la muujin jirin oo la siraysan jiray. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam falkiis in la waafaqo waaba sunnaba, siraynta naf ahaanteedaba sunna ah. Wa calaa haada kan haddii la qabto in la siraysto ah, yuxmalu nafyu, waxaa lagu xambaara diidada fii riwaayati Muslimin, Muslim riwaayadiisa lagu diiday, khilaafan ayaa lagu xambaaraya liman acallaa, qofkii cileeyey in la khilaafo. Oo dad ayaa waxay dhahay riwaayadaas waa macluul, laakiin macluul ma aha oo waa la siraysanayaa. Sirta ayaa sunno ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu siraysan jiray ayaa laga soo gaaray. Wa can Nucaym almujmir qaala: sallaytu waraa'a Abi Hurayr radia allaahu canhu faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim huma qara'a biummi alqur'aan. Can Nucaym almujmir, ninka la Nucaym almujmir waxaa laga wariyey, ninka waa taabici isaga, liannahu radiallah lagama dabageyn radiallahu canhu mujeeda. Wa can Nucaym almujmir qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, waraa Abi Hurayrata, Abi Hurayra gadaashiisaan ku tukaday, radia allahu canhu, faqara'a wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim oo akhriyey. Tuma markaa kadib Qara'a wuxuu akhriyey biummi lqur'aan uu akhriyey, xataa idaa balaga markuu gaaray waladaalliin markuu gaaray, qaala aamiinuu yidhi. Aamiintu waxaa laga yaabaa ma'muumiintu inaan ognahay, laakiin imaamka xataa waa inuu aamiin dhahaa. Wayaquulu wuxuu dhahay kulamaa sajada markuusuu sujuudo, wayaquulu kulamaa sajada waidaa qaama min aljuluus Allahu akbar uu dhahay. Markasoo sujuudo, markasoo fadhi ka kaco, Allahu akbar uu dhahay. Macnaha cinda kuli raficin wa cinda kuli hawiyin Allahu akbar uu dhahay. Uma markaa yaquul wuxuu dhahayay idaa sallama markuu salaamano, yaquul wuxuu dhahayey, waa xikaayo xaaliya. Wuxuu dhahayey, wuxuu dhihi doonaa, mudaaric maaha, waa mudaarica xaale, waa mudaaric mustaqbale maaha. Uma yaquul wuxuu dhahay idaa sallama markuu salaamo noqsaday, wuxuu dhahayay: waladii nafsii biyadihi inii la ashbahukum salaatan birasuulillah. Waladii macbuudkan ku dhaartay, nafsii naftayda biyadihi gacantiisay ku jirtan ku dhaartaye, biyadihi gacantiisa, yadun taliiqu bijalaalihi, meel kale ha u jeedinin, biyadi biqudratihi ha isku dhihin. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisaba way heli kareen yadda haddii qudro lagu jeedo, biqudratihi wa adlaaqi jir, asagaa dhihi jiray waladii nafsii biyadihi kada wa kada, rasuulkaa dhihi jiray. Yadda waa in sideeda loo daayaa, yadun taliiqu bijalaalihi. Waladii aan ku dhaartay nafsii biyadihi ay gacantiis ku sugantahan ku dhaartay, innii aniga la ashbahukum midkeena u shaabihid badan ayaa nahay salaatan min salaad salaadaha birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul alle shaabihid badan. Rawaahu Nasaa'iyu wabnu Khuzayma. Rasuulka alle salaad ahaan midkiina idin shaabihid badan ayaan ahay. Maxaa lagu jeedaa? Rasuulka alle salaadiis ay taydu aada u shaabahdaa. Rasuulka alle salaadiis ayaa taydu aada u shaabahda. Maxay say u shaabahdaa? Afcaashoo dhan waa macruuf. Waxaa xoogaa laga yar dareemayaa faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim aa la dareema xoogaa yariis inay yar bedelan tahay. Faqara ayaa la moodaa waa la jahray inay tahay, laakiin maya, waa akhriyey. Akhrintaas waa akhrin sira nabiga uu yeeli jiray. See loo maqlay sirtiisa? Ninkan saxaabiga Nucaym inuu sheego say ka suurto gashay? Hadalka qiraa'adoo sirta ah mar ayaa la maqli karaa fii bacdi alawqaat. Qiraa'ada la siraysanayo waa la maqlaa, ma ogiye waa uu la jahray meeshan kuma taalo. Dadka qaarba waxaa laga yaabaa Abi Hurayra la jahray inay dhahaan. Abi Hurayra oo la jahray meeshan kuma qorna. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala kaana idaa rafac kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ah idaa faraqa markuu faaruqo biqiraa'ati ummi lqur'aan, faatixad akhrinteeda markuu faaruqo, rafaca sawtahu, sawdkiisa uu kor u qaadi jiray. Rafaca sawtahu, sawtkiisu kor u qaadi jiray. Wa qaala wuxuu dhihi jiray aamiinuu dhihi jiray. Rawaahu Daara Qudniyu wasanad waxasanahu walxaakim wasaxaxahu. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa aamiinta inay mashruuc tahay imaam, ma'muum, munfarid, kulliba. Allahu subxaanahu watacaala aclam.